Somaliland mud galniyo. Tiim Bosaas hadalka sii daa Germany waxaa tiri xasbi iyo ninkaas.
Wareer
Mud galniyo, tuugsaday tuugsaday dhalay mud galniyo.
Hadalka lehe adu maxaad
Sida dee
Haye, mud ku galay hadalkiisii marka.
Waxaad siisaa nimanka Dhulbahanta hadalka.
Macquul maaha, moogtahay, dad isku wada mowqif oo isku qayb ka wada hadlaya inay mikrofoonka isku xigaan macquul ma noqonayso.
Ikaad marka ikaad.
Waxa weeye halka mid baan
Ikaad hal mar, ha hal mar mudigal waxyar anaa Dhegeyso, ha waxaan siinayaa 5 daqiiqa, waxaan ku xirayaa Beer Dilcashe, nin walba hantada iska leh, Cabdicasiis baa ku xiga, kabacdi labiya xalaas qori baa ku xiga.
Ayo bulwaay.
Sida nidaamka.
Waaya shantiisi may dana aniga fikir waxay fikir qolkan saarnayo, qof walba qolkiisu saaran.
Waxaan dhegeysanaa laba nin oo isku si u hadlaya, maxaan ka dhegeysanaa marka?
Inaan mud galda inaan Somaliland dhibaato.
Waa isku mid kan hadda Beer Dilaacshe iyo Morris maxay ku kala duwan yihiin?
Inaad
Mud galniyo Somaliland.
Hadal bay ku hadlayaan, wax alla waxay ku kala duwan yihiin ma jirto.
Ha, garaad igu qaado, igu qaado, igu qaado halkaa marsida
Waxaan kugu qaataa waxyaabaha
Inaan cidna caayimayna, cidna caayimay Tiim Bosaas, anu qolka inaan waa kugu ixtiraamaya, cidna maagi mayay.
Hal maya afeefaan si dhiganaya inaad Cabdicasiis halka fadhiya uma tuba raaci.
May inaan cidna tuub raaci mayna, siyaasadda barnaamij ma istaagan marka hadlaya. May warku waa dhan yahay, Tiim Bosaas, warku waa dhan yahay. Dee horta waaya, horta inaad horta waxaan rabaa, horta anaa qolka cabaar baa dhegeysanaya, dooda laba mid baa kala qaadaya. Doodan labada mid oo kala qaadaya waxay tahay, hadda dad baa qolka saaran oo gobolka Sool ka soo jeeda, Somaliland baa lacay, waxa lagu Somaliland waa seet. War Somaliland soo tii shalay laga mid ahaa, soo tii shalay Somaliland lagu soo dhaweynaya magaalada Laascaanood oo xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye dee inaad daqiiqadaha hadda meesha lagama hadli kara inaad Tiim Bosaas inaad mud galni oo mud gal inaad dashi suulamadow mudna gal inaad dashi suulamadow mud gal.
Same
Magaalada Laascaanood waa tii lagu soo dhaweynayay hadeertada codadkii.
Cabdi inaad
Haddana isaga iga soo dhex galay dee inaad hadda isaga iga soo dhex galay, isaga iga soo dhex galay waayahay. Bas waay, bas waay, cidna caayima marka inaan Somaliland horta shalay waa tii magaalada Laascaanood lagu soo dhaweynayay, waa tii shalay mataqaana ilaa beerkaa bel xisbiyada maryahooda la qabay, waa tii funaanadii jaallaha iyo funaanadii kaloo cagaarkaada xisbiga Kulmiyey Wadani la watay, waa tii magaalada laga qaylinayo laga baarkiyay. Anigu codadkii oo dhan iyo muuqaaladoo dhan iyo fiidiyaasha dhan taleefankay kale igu jiraan, dhan waa ka shidi karaa.
Waa islaamo annaga odaygoodii ah.
Hadda war waxa ka buudnaya gelin adeer gacan ruud galnayo hadalka ku soo gaarayay. Horta Somaliland waa tii shalay weeye. Ee annaga Somaliland kale ha nooga dhigino maantada, annaga dacar ha nooga dhigin. Shalay hadday malab hayd, shalay macaan bay ahaydna adaana yidhi, maantana waa dacarna kaa yeelmaden maada reer Dhulbaanta annaga hadda idinlaniyo. Awoodda saddexaad ee Somaliland fadhidaa waa Faratoon wey, waa nin Dhulbaanta ah oo Siyaad Maxamuud, Maxamuud Siyaado, Maxamuud Garaado, Jaamac Siyaada Soomaha, ninka maanta fadhiya magaalada Hargeysa. Awoodda saddexaad baa Somaliland ku leeyihiin indha indha iyo Faratoonba.
Xuduudda Somaliland Puntland.
Haddana hadda waay haddana aragto maxaa qolka inaad 5 daqiiqo 5 daqiiqo meel su'aal weysaan noqon inaad 5 daqiiqo inaad aragtay inaad
Maya, anaa kugu daraye, noosha xuduudda noosha Somaliland.
Hadda waay mud eagle waay Tiim Boosaaso inaad yaro Tiim Boosaaso inaad fiiro qolka adoo ada iskale.
Maya, su-aashaas u baahanaa.
Ummadda dhan boqolka ku wada inaad sug hadda adama aan hadlay kaad inaad yaro qolka ada iskale, dadko dhan boqolka ku wada doodaya. Nimankaasaa hadalka u siiraysa tobankooda daqiiqo waxay rabaan intee ku hadlaan baadba dhegaysanaysa inaad yar. Waxaa rabnaa annagu ku hadalna, annagana na dhegayso. Nimankan waa kuu sheekayna, waa kula hadlayaan, waxay ku leeyihin gobolka Sanaag la dhahaan goosananaa na raacayay ku leeyihin. Gobolka Sanaagna ma xoolo meel ma neef baadiyo meel yaalla ma weydiinaysid, qaabkaba ma dhahaysid. SSC markay ku dhahayaan ma weydiinaysid su-aasha Sanaag degmade ka tagtaa ma weydiinaysid. Annagu marka hadalka qaadano ninkaa Somaliland waa kasoo dhexgelaysaa, aniga wax laas qoran oo nagu soo boodaysaa inaad dee muudka gal inaad aan ka hadalno, doodba meesha taalle. Taas waa qodobkaa wey. Qodob kalaa isoo haray oo rabaa inaan nimankan gobolka Sool degan aan mid u sheego. Horta ilmaha real tii Somaliland waa idinka qanciyo, waa taa. Mid kalaa rabaa inaan idiin sheego, haddii qofka Dhulbahanta hal su'aal la weydiiyo kama jawaabi kara, waa cararayaan. Su-aashaas ka jawaabi karin baa waxaa ka mid a dooda ah ninay dhahaan Xamsa magaalada Laascaanood yimi, warqaduu idiin qorqoray, wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda, fiiri, wasiirka arrimaha dibadda oo xilligaas uu ahaa ninka la dhihi jiray Fiqi baa warqada idinkugu dhiibay buu yidhi. Markii maamul goboleedyo waddanka dhexdiisa laga sameynaya ama degmooyinka ama gobollada waddanka gudihiisa ah, ma wasaaradda arrimaha gudaha qaabilsan mise wasaaradda arrimaha dibadda qaabilsan? Bal fiiri ilmaada reyaalo, hadda halkaa bayd ila dhegeysa. Waa habeenka ugu horreeyay warqadda Fiqi baa idinkugu dhiibay. Maanta Fiqiga warqadda loo dhiibay wasaaradda gaashaandhiguu fadhiyaa. Maamul ma noqday? Maamul ma aysan noqon. Saxiix madaxweynena ma aysan marin, baarlamaankana lama marin. Maxaa lagu soo xujeeyey? Waxaa la yidhi orday gobolka Sanaag keensada. Gobolka Sanaagna Xasan Sheekh Maxamed su-aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi shanta degmee gobolka Sanaag degmadee baa ka degtaan? Saddex degmana Warsangeli baa dego, waa Dhahar iyo Laasqor iyo Baran. Magaalada Ceergaaban waa la wada degaa, Ceel Afweyn niman Isaaq baa dega. Degmo waa sheegan waaye. Bahashu marka halkaas wuxuu ku fashilantay inuu deegaankaas uu maamul noqdo. Mar labaad baan kugu soo celinayaa.
In nimankaas deegaanka degan, Sool degan, ay maamul noqdaan ma dhici karto. Dhowr sababood basa u dhici karin. Xawaadle wuxuu wataa maamul la dhaho Hiiraan State oo Beledweyne bay wataan. Cali Jeyte madaxweyne u ah. Maanta ciidamay leeyihiin oo beeshooda dhexdooda intay iska qoreen bay argagixisa la dagaalamaan, rasaasta iyo dhiigga iyo raashinkoodana waxooda iyagoo helaan bay ku gataan. Iyadoo sidaas maamul waa loo diido, waa noqon waayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna Xawaadle reer abti bay u yihiin. Riyuhu hadday dib leeyihin dabadoodu qarsan. Xasan hadduu cid maamul siinayo, abtiyaashii buu siin lahaa Xawaadle oo 8 sano jabhad ahaa. Waxaa kuu soo haray niman kalaa kuu soo haray gobolka la dhaho Gadow iyo meesha la dhaho Jubbaland ku taallaa. Niman Mareexaanaa sitaa, marba nin baa ku shaqa tegi jira oo qaadan jiray. Way diideen Axmed Madoobe inuu deegaankooda dhulkooda u yimaado. System ahaanna waxay uga tirsan yihiin Jubbaland meesha la dhaho. Mashruuc walba iyo wax walba helayaanna Kismaayo usoo marta. Maamulna ma aysan noqon. Waana sideed degmo gobolka Gadow oo webi bay leedahay, wax dhaqaalay leedahay, waxyaalo badan bay leedahay. Iyadoo sidaas waa loo diiday, waa beesha Mareexaan wey. Haddaba inaad idinku eega Xiriirland leelkasaa wato, maalin baa ku shaqa tagaan oo laba oday oo maalin magaalada waxay ku wareegaan meesha la dhaho Goldogob bay ku wareegaan. Maamul waa noqon waayeen meesha tan. Qabiil maamul ma noqon karo inaad argacdo. Horta wayna ogaataan. Haddaba idinku eega mid kale, qodob kale ii soo haray oo raba inaan dadka aan si fiican ugu sheego. Qodobka kale aan raba inaan ummadda aan u bayaaniyaa waxay tahay meesha la dhaho gobolka Sool xageebuu u qaybsan yahay? Waa su-aasha meesha taalla wey. Gobolka Sool afar degmuu ahaa. Degmada Caynabo Somaliland bay ka tirsan tahay. Waay marka see marka meeshaasi ay degmo u noqon karto? Waa su-aasha kaloo meesha taalla inaad markaas fiiri dooda meesha taalla, iyadoo aan liscaayin oo lishabaarin oo meesha uusan buuq ka dhalan baa dooda waxaa loo soo bandhigi karaa inaa sida ugu wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeedna loo tusi karaa, ummadda kalena looga gadi karaa. Taas waa qodob kale wey. Qodobka saddexaad oo meesha yaalla idin tusaya, raba inaan idiin bayaaniyo. Qodobka saddexaad oo meesha yaalla aysan Dhulbahanta aysan maamul ku noqon karin baa waxay tahay deegaanka iyo dhulka Dhulbahanta uu degaa waa dispute area wey. Waa dhul ay isku haysta Somaliland iyo Puntland isku haysata wey. Magaalada Laascaanood markaad khariidada fiirisid, calaamad buluug waxa kaasoo dhex baxaysa, guudada kaasoo xerbaxaysa. Waa meel khatara wey oo aan xataa gaalada xataa waxaa loo sheegay inaysan dhulka aysan tegin. Hadda mataqaa Ingiriiska maandhowd waxyaala soo bandhigayna Yurubta iyo lama tegi karaan. Qofka duwalkaa tegi waa inuu jaakada xirtaa, meel la aadi kara maa. Dispute area waa meel qoryo laisku hor fadhiyo. Somaliland, nimankii Somaliland baa dhinac ka fadhida, nimankii Dhulbahantay balaayo kale dhinacay jooga, xabadaa iska dhacaya. Magaalo dhow magaalo khatara maaha, meel dispute waa meel lagu murusan yahay wey. Marka meel maamul noqon karto oo halkaas maamul laga aasaasi kara bataatan maa. Waa qodobka saddexaad. Qodob afraad buu kusoo haray. Dhulbaanta Puntland buu joogaa, awoodda labaad buu dhex fadhiyaa, waa lugatoor wey. 17 xildhibaan buu ku leeyahay, wasiiruu ku leeyahay. Iyadoo sidaasna ma noqon karaa maamul oo maamul bay ka tirsan yihiin. Okay, midda afraad aysan maamul ku noqon karin baa rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuu yidhi SSC Khaatumo inay maamul noqoto buu yidhi, waa laga meermeersanayaa buu yidhi. SSC Khaatumo inuu dhul ba u baahan tahay. Bilil maariha Soomaaliya la dhegeysta. Dhul bay u baahan tahay buu yidhi. Dhulka iyaga uga baahan tahay buu yidhi, ugama baahna buu yidhi gobolka Banaadir iyo Muqdisho ee dhulka waxay uga baahan tahay buu yidhi Puntland bay dhul uga baahan tahay buu yidhi. Hadda bal eeg idinku. Waa wuxuu yidhi qofkii fikirkaa fikir ka duwan hayana waa noo keeni karaa buu yidhi garaadku. Halkaa maxaa ka caddaatay? Ilaa dhul la helo inaana maamul noqon karin. Waa iga haysaan marka baas. Horta waa qodobkaas. Yaa hadlay mar saddexaad? Shiinaa hadlay, ninka gudoomiye ku-xigeenka Firdhiya hadlay, ninka reer Hagar. Qodob buu ka hadlay, wuxuu yidhi Khaatuma wuxuu u baahan tahay buu yidhi dad ku soo biira. Isaguna muxuu inoo sheegay garaadku? Dhul ku soo biro, in dhul helo. Nina kan mataqaanaa kalena muxuu inoo sheegay reer Hagar? Dad ku soo bira, dad iyo deegaan baa loo baahaya, markaasa maamul la noqdaa. Horta marka doodii ahayd maamul ma nahay iyo ma nihin, horta halkaasi ku gooday. Dhulbaantaa wixii Somaliland u shaqa tegi jira, Hargeysa u shaqa tegi jirana waa Somaliland weeye, wixii Puntland u shaqa tegi jirana waa Puntlander weeye. Intaa wixii ka dhaxeeya wax ka soconaya inaad argacali ma jiraan, waa been wey. Waanoo beer dilacsaa ku yidhi Karkaarland baa la dhahay, maamul baahay wey. Wax ka jira ma jiraan. Qaybna Hargeysa u shaqa tegaysaa, qaybna Garowe. Waa sidaa hadda maanta la kala yahay. Axmed Karaas hadda maanta, madaxweynaha hadda maanta magaalada Laascaanood jooga, waa nin reer Puntland wey, afkiisu ka caddeeyey, muuqaaladiisa wixiisu dhan waa haynaa. Laascaanood buu dhex fadhiyaa. Ninkii la dhihi jiray in Cambaashana oog buu joogaayo, waa nin Dhulbahantaa wey. Bal yaa Dhulbahantaha saxda marka? Makan Hargeysa jooga Somaliland baa Dhulbahantaa saxda ah? Makan Puntland joogaa Dhulbahantaha saxda ah? Makan Tima Caddaa Dhulbahantaha saxda ah magaalada Muqdisho jooga? Ma Firdhiyo Laascaanood jooga waa Dhulbahantaha saxda ah? Inter waa niman Dhulbahantaa wey. Marka doodaas waa soo afjarantay. Dooda maamul inna noqon karaan halkaasi ku xirantay, wayna dhammaantay doodaasi. Haddaba waxaa ii soo haray Xasan Sheekh Maxamed muxuu raadinayaa? Inuu dadka deegaankaasi uu ku guuro, dan gaara uu ka yeesho. Wabillahi towfiiq, waana ka baxda.
Aad iyo aad, aad
Horta wax yar
Timo, Timo, Cabdicasiis hawshaada. May Timo,
wax yar muud gala.
Xasan walahi.
Waxbaa cadeynaya, bal muud gala madaxyaalo.
Ma Cabdicasiis.
Waa idinka degayaa. Tiim baan lahadlay, tiim baa inaad dhegeyso.
Wax yar aniga.
Maya, inaad hadalba waa kuu daynayaa, laakiin tiim baa ku sheegayaa bes.
Cabdicasiis, Cabdicasiis kaadi.
Qolkaaga
Cabdicasiis oo inaad ma hadlaya anigu dee ma hadlaya, hal wax baan tiim u sheegayaa. Tiim Maya, doodu way kuu caddahay.
Haye, ii sheeg.
Doodu waxa weeye waa reer SSC Khaatumay ku wajahan tahay. Anigu waan kaa degaya Xasan Darwiish ninkaa kala hadlaya SSC, laakiin inaadeer mid baanu xaq u leenahay markii qof hadlo in qof reer SSC hadlo, laakiin intay 20 laysku soo dardarsado dee inaadna tidhaahdo 20 kiiba jawaab xaq uma lihin inaadeer ka caliye.
Hay galad, hay, waa maasanta galad, waa maasanta.
Aad iyo aad halka iga sii tiim Boosaasow.
Cabdicasiis ayaga iskal marka nimanka Dhulbaanta iskal.
Maya, inaad halka iga sii waxbaan caddaynayaa.
Cabdicasiis, Cabdicasiis, Cabdicasiis,
Maamulka
waa kusinaya ama kusinaya libaax la asqar waa kusinaya. Cabdicasiis daa nimanka Dhulbaanta iyaga waa kusinaya.
Inaad anaga deegaanka laga hadlaya, bal inaad muudka noogu
Cabdicasiis iyo igu soo xiji, Cabdicasiis iyo igu soo xiji markaa.
Marka Dhulbaanta iyagaba iyo ogole.
Marka fiiri haddaan Cabdicasiis
War bal inaad maya, deegaankayga waa laga hadlaya, bal anaga deegaanka inaad laga hadlaya.
Waxay
War inaad adigu bal deegaanka waa laga hadlaya, deegaankayga bal anaga ka hadlaya.
Waxay yar mudigal, waxay yar mudigal.
10 nin baa hadlay, anaga noo jawaabay, waxa weeye anaga ka jawaabay.
Galbal 10 lane.
War waa iska
Waxay yar mudigal, waxbaan qeexaya.
Qayl badan ah.
Cabdicasiis, waxay mudigal adigna libaax la asqar mudigal nimanka
Qoray baa weli hadlaysa. Midaan ii sheego, doodani waxay iska noqotay cantarabaqash iska noqoto.
Inaad
Male looga soo Cantarabaqashna noqotay beer laashi iyo bisada laas qoray.
anaa saxa Inaad maya, dadka waa la xakameynaya inaad qof kasta inaa ika Inaad garad garad.
Wax faa'iido male doodu. male Wax looga jawaabana male. Waxa weeye waa islaamaha aan idiin sheegay masiixsanay.
Garad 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 SC
Dhagaxantaa iska soo turtuureen markaa.
Garad daa iska qunuudaane garad.
Cabdicasiis marka nimanka Dhulbaanta Cabdicasiis siistaan libaax laas qora idinka hormaraya marka, laakiin idinka haddaa qaataan.
Inaad ninkani xaq buu dooda u leeyahay Cabdicasiis, ma masawir baa marka meesha saaran dooda dadka u wada qaybiniyow, rag badan baa meesha saaran baa hadlaye.
Maya, libaax laas